Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Yuusuf Abwaan ayaa cod dheer ku sheegay inaanay u dulqaadan doonin dad uu ku sheegay in meelo kale laga soo waariday ama dhaqaale lagu siiyey duminta gobolka, xilli uu ka qaybgalayay imtixaan laga qaadayay shaqaale ay qaadan doonto dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha ayaa wacad ku maray inay gacan biro ku qaban doonaan ciddii sidaas yeesha.
Gobolkan waad la socotaan, waa gobol xasaasiya. Dad badan oo waxaa jira bulshada jahwareerinaya. Gobolkan uma baahna kicin iyo abaabul. Intii annagu aanu ummadda la hadli karay, bulshada la hadli karay, dhallinyarada, haweenka, isimada, nabadoonnada, ganacsatada, culimmada, kulli qayb qayb baan ula kulannay. Intaa waxaanu kala kulmaynay inaan gacmaha isqabsanno, gacmada wadajir bay wax ku gooyaan baa layidhi. Laakiin waxaa moodaa in yar oo bulshada ka mid ah oo dana gaara leh oo meelo kale farriimo looga soo diraayo inay weli ay hurinayaan dhibaatooyin dalkan ka wadaan. Laakiin ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay, annagoo mas-uuliyiintii dalka ah oo ku fadhina kuraastii dalka oo bulshada ka mid ah, annagu kama imano kuwo cirka laga soo tuura ma nihin, idinkaanu idinka mid nahay. Berri idinkaa kuraastan fadhiisan doona, laakiin waxaanu idin dheernahay mas-uuliyadda dalka tan naga saarana waa gudanaynaa. Qofna waajibka aanu leenahay uga leexan mayno. Waa idiin sheegaya, qofkii cabanaya ama cabasho qaba ama dalkan horumarkiisa concern ka qaba, albaabadu waa u furan yihiin. Laakiin wixii intaa ka soo haray ma aqbali doono. Meel kale wax looga soo dhiibay oo barnaamij dad kale wada oo raba gobolkan inuu baabi'iyo ama gobolkan horumarkiisa dib u dhigo, wallaahi bilaahi tallaahi ma aqbali doono. Gacan bira baanu ku qaban doonaa. Hadda waa idiin sheegay, taas waa waajibkana saaran. Boosaaso waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay. Boosaaso waxay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay. Boosaaso waxay u baahan tahay cadaalad bay u baahan tahay. Boosaaso uma baahna barnaamijyo kale in loo soo minguuriyo. Boosaaso uma baahna barnaamijyo meelo kale ka socda oo horumarka Boose lagula dagaalamayo lagu minguuriyo. Xaqadaan idiin sheegaya, gobollada kale horumar baa ka socda, shirkadaha maalgashanaya, dowladaha maalgashanaya. Annaga dowladuhu nooma kala socona adduunka. Dowladday rabta ha ahaato, dowladdii dalkayga iyo shirkaddii dalkayga maalgashanaysa oo dhaqaale gelinaysa oo boqolaal milyan gelinaysa waa soo dhowaynaynaa. Ummaddaa shaqo ka helaysa, idinkaa shaqo ka helaya, dhallinyaradayda baa bannaanka fadhida. Laakiin ma aqbalayno in gobolladii kaleo dalkana horumar iyo maalgashi ka socdo, Boosaasana laga dhigo go'doon. Waxaan aqbali karno maaha. Maanta annagaa joogna kuraasta. Odayaasha hadlaaya, dadka hadlaaya odayaal maaha. Nabadoonnadii waa joogaan dalka, isimadii waa joogaan, cuqaashii waa joogtaa, waa isnaqaanu reer Boosaasaanahay. War yuu yahay nabadoonkii ka hadlay? Raggii halkaa ka hadlaya nabadoonka may sheegi kadhaan? Ninka nabadoon ah may sheegi kadhaan? Waa maya. Waa fadhiyaan, waa kuwa nabadoonnada halka fadhiya, qaybtood waa joogtaa, gobolkay nala fadhiyaan. War waa isnaqaana, anigu nin loo soo howlado mihi. Xaqadaan idiin sheegay, 10 nin oo meelo kale laga soo xawilay oo sandareerto ku shaqaynaya oo raba Boosaaso amnigeeda inay baabiyaan, wallaahi ka yeeli mayno oo bilaahi ka yeeli mayno. Cawaaqib xumadeedu la kulmi doonaa, sharcigu wuxuu qabo baanu la tiigsan doonaa, taa ogaada.
Hadalka gudoomiyaha ayaa kusoo aadaya xilli gobolka ay ku xiran yihiin nabadoonno, siyaasiyiin, halka qaarkoodna ay baxsadeen, qaarkoodna lagu raad joogo. Axmed Shaam, Horn Cable TV, Boosaaso.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.